Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa inaynu ka jawaabno su-aal ah: si uu gaari u istaarmo muxuu u baahan yahay? Inagoo ka fiirin doono waxyaalaha muhiimka oo basic ah si gaari loo istaaro. Su-aashaasaan waxaan rabnaa maanta inaan jawaab u raadino. Si uu gaari u istaarmo wuxuu u baahanayaa afar shay. Si gaari uu istaarmo wuxuu u baahanayaa afar shay. Afar shay marka maxay yihiin? Afarta shay oo basic ah oo u baahan karo si gaari loo istaaro oo aan laga maarmi karin bay rabnaa inaan xusno, su-aasha kaga jawaabno. Way jiraan waxyaalo optional noqon doona, laakiin waxaan rabnaa waxyaalaha basic ah si gaarigaas uu istaarmo uu u baahan karo maxay tahay. Si aynu ku xusnay halkanba, wax koowaad uu u baahan karo gaari si uu istaarmo waxay noqonaysaa battery, kaasoo inoo noqon doonto source of the power, meeshii aanu powerka ama energyga koowaad aynu ka helayno. Waxa labaad oo aan u baahan doono waxa weeyaan waxa loo yaqaano ignition system, oo ah switchkii ama gaariga furihiisii oo kale. Sidoo kale waxaan u baahan karnaa, u baahanaynaa si aan gaari u istaarno waxa loo yaqaano self ama starter motor. Sidoo kale waxaan u baahanaynaa waxa loo yaqaano qodobka afraad oo ah si uu gaari u istaarmo waxa loo yaqaano fuel system, oo ah fuelkii gaariga markaa uu ku shaqaynayo. Waxaan rabnaa marka mid walbaba inaynu gaarkiisa u istaagno, u dul istaagno, aynu ogaano faa'iidadu gaariga shaqada u qabto, haddii uu ka maqan yahay gaarigu ma istaarmi karaa, iyo cilladaha ku yimaada inaan ogaano.